بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. يا أيها الذين كوي آمنوا رميانوا إن تنصروا هداد أقرقارتان الله على أقرقارتان ينصركم رب عز وجل وإذن قرقارية. إن تنصروا الله الله هداد أقرقارتان وقرقار كاسنا وحلالو دين الإسلام وكفر نوي إن الله تماذ وي وحتى أي كمتها يو إن خير iyo wanaagii dadka aad u sheegtid baa kamid wey inaad waxa weye wax allaale wax islaamku faro dhan la timaadid, wuxuu kaa reebana aad ka reebtoontid, sida kaas weeyaan midka Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay gargaarkiisaas weeye. La imaaw waxa Rabbi subxaanahu watacaala ku faray, ka reebtoon waxa Rabbi kaa reeb caza wajal, kadibna Ilaahi subxaanahu watacaala gargaarkiisa sug weeye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow in tansurullah allah haddaad u gargaartaan yansurkum alla wuu idin gargaaraya, cadowgiina idinkaga gargaaraya, wayuthabbit alla caza wajalla waa uu sugayaa aqdaamakum gomadihiina lugihiina waa sugayaa wey, oo dad waxa weeye cadowgiina ka carara noqon maayo wey. Diinta ku waxa weye Rabbi subxaanahu watacaala ugu gargaaro oo xataa uu khayrka iyo xaqa ku sugo baad ahaanaysaa. Dagaal hadduu dhacana goobtaasi dad Ilaahay ku sugo oo aan cararin oo qalbigooda uu macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala sakiinay xasilooni iyo uu dejiyo waa noqonaysaan waa cadowgiina kaga gargaaro wey. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay fatacsan hoogid bay hoogeen wey, ama fatacsan fatacisuu way hoogeen kuwaasi, tacsan hoogid bay hoogeen wey, kuwaasi way hoogeen, halaag baa ku dhacay, way halaagsameen, kuwaasi way duloobeen. Fatacsan halaagid bay halaagsameen wey, halaagidaasoo lahma igu sugnaatay wey, halaagid bay halaagsameen ama way duloobeen. Waadalla waanu lumiyey Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan abuurtay baa faacil ku noqonaya iska jir. Waadalla Ilaahayna waa uu lumiyey acmaalahum acmaashoodina waa uu lumiyey oo waa uu dayacay. Waxaa laga wadaa acmaashoodina kii fiicnaa ay samaynayeenna wax ka soo qaad ma noqon wey, kii xumaa ay samaynayeen bay dhagarta ka mid tahay muslimiinta dhagrayeenna Ilaahay baa subxaanahu watacaala mid asna waxa weeyaan aan waxba laga faa'iidin buu noqday wey. Kelmaddan fatacsan la yidhaahdo waxay yidhahdeen culimmadu waa baabu manaca wa samica wey. Markii la joogo qaamuuska hada min baabi manaca aad leedahay aw min baabi samica. Waxay yidhahdeen baabi manaca waxaa laga wadaahay manaca sida ay ku timaado ficilkeeda mudaaric baa tacisa ku imaanaysaa wey. Tacasa tacasa waa tacasa waa manaca lama tafacala wey. Hadhowtana ficilka mudaaricu yatcasu wey, marka yatcasu wey. Marka ficilka maadi hadduu tacisa noqdona yatcasu wey, waa isku mid mashida ficilka mudaaric isku mid wey, laakiin ficilka maadi bay ku kala bedelan yihiin. Ficilka maadi marna waa maxay? Waa xalqiyul cayn weeyo. Haddii ficilku uu xarfu xalqi caynta uga jiro asalku waa jaalib fatxa la yidhahdaa, yafcalu buu ku imaanaya soo maaha, yatcasu tacisa tacasa cafan tacasa yatcasu. Ama tacisa haddii la yidhaahdana hadda waa ficilo wey, ficilana ficilkeeda mudaaricu yafcalu ayuu ku imaanaya. Waxay dhihi marka culamada qaarkood marka aad qofka la hadlaysidna midda min baabi manaca baa la isticmaalaa, ole anta tacasta waad hoogtay wey, waad khasaartay. Xadiiska waa kii ahaa Caaisha radia allahu canha marka lagu been abuurtayo waa tii gabadha ay tiri tacisa misdaxun, misdax ninka la yidhaha waa hoogay. Marka waxay asalku taciska waxaa loo isticmaali jiray dhehen baa layidhi qofka aad necab tahay baa leedahay tacsan lahu, oo afgembi ha u dhaco inta kufiyo lagu simbiraxdaan afgembi ha u dhaciyo kamana soo kaco, intaas isku dhaxay dhehen bay tacsan wataan afka ciidda gasho weyo ha ka soo kicin oo kale wey. Marka waxay culimmadu kuwa hore waxaa la yidhi wayuthabbit aqdaamahum, kuwaana lugahoodii baa intaysan beriraxdeen bay af dhulka u galeen wey, Kuwaasna way sugnaadeen wey, diintana way ku sugnaadeen, dagaal haddii lagala ku sugnaadeen wey. Kuwana waa cagsi wey, waa simbirraxdeen weeyo, shaydaankii baa ka adkaada wey. Laakiin wuxuu yidhi asalku waxaa loo isticmaala waxa laala hoog oo dhanba iyo halaag oo dhanba. Fatacsan lahu, halaag ha u sugnaada wey. Inkaar bay noqon kartaa, inkaar yaa tacisa Cabdu dirham saas ba ahay rabbi, tacisa Cabdu dirham saas rabbi ahay, wuu halaagsamay kale wey, wuu hoogay wey, wuu khasaaray wey, wuu dulloobay wey, wuu dulloobay. Inta waxayna lagu fasiray kelmadtan iyada. Waxaana min baabi macnuhta fawaaid ka mid waxa weeyaan isheeg culammada mufasiriintu hadday kelmaddu dhowr macaani ku soo aroortayo, dhowrka macaanina hal mid oo diinta islaamka ka hor imaan aysan jirin luqa Carabiya, macnaha dhowr macaani ba ku soo aroortay kelmadtan iyada ah. Macaanida faraha badanne haddii shan tahay, lix tahay, 10 tahayo, tobanka waa ku fasirmaysa aayaddu haddaan la helin qariino kaloo diidaysa wey. Hadda fatacsan haddaan inkaar ka dhigno waxaan leenahayo fatacsan lahum, hoog ha u sugnaado. Fatacsan lahum, dulli ha u sugnaado. Fatacsan lahum, simbirraxaasha iyo af afka ay dhulka gashaanu ha u sugnaato wey. Fatacsan lahum, halaag ha u sugnaado wey. Inta marka noqon kartaa wey. Haddaad ka dhigtid tacsantaana mafcuulu mutlaqna maxaad leedahayo? Tacisuu, kuwaasi way halaagsameen ama way hoogeen. Tacsan, hoogid bay hoogeen waaye, hoogiddaas lahum u sugnaato wey ama lahum. Marka fiiriya, wuxuu leeyahay marka culummada sida ninka leeyahay muxuu ahaa Ibnu Caashuur oo kale, wuxuu leeyahay carabtu marka allaala markay rabto qofka in la hadasho waxay leeyahay tacasta, tacasta, oo waxay isticmaalaysaa wirbaa manaca midda ah wey oo facalo ahi, tacasta ileyin bay dheheen. Laakiin markuu ka xikaayoonayo qof kale taciisa buu leeyahay, taciisa fulaanun, sida xadiiska athar ku soo arortaba, taciisa misdaxun, misdax waa hoogay, waa halaagsamay, waa simbiraxda wey. Sababtahay Caaisha gafkeedii loo gafayey buu dadkii tarwiijiyey buu ka mid noqday wey. Marka dambe nin akhyaar oo saalix wanaagsan buu ahaa oo ilaah dadku ku ammaanay, wayansuruuna allaha warasuula kuu ku ammaanay oo guryahooda uga soo baxayo, aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana buu rabbi kuwaas buu ka mid ahaa. Wayansuruuna allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun kuwa rabbi yidhi uu Misdax ku jiri, ilahna uu ku ammaayey. Soo haddana la haysto baa rabbi leeyahayo walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah. Kelmadtii walmuhaajiriina fii sabiili illah, ilahay baa ammaanaya Misdax. Misdax khalad ha ka dhacayo, laakiin waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahay rasiid badan buu leeyahay, wanaag khayr badan buu leeyahay. Waa nin gurigiisa uga soo baxay inuu u gargaaro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, saas weeye. Marka tacisaadaasi saasaan ku wadaynaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayu fatacsan ay fatacisuu, way halaagsameen, way hoogeen, way kufeen wey, afgembi u dhaceen wey. Tacsan afgembi u dhicid wey, halaagsamid wey, ihaanay dullinimo wey. Ahay taasoo lahum ay u sugnaatay marka wey. Wa adalla, ilaahna waa uu lumiyey acmaalum, acmaashooda waa dayacay wey. Acmaashoodiina mid aan macnaha wax ka soo qaad ma leh ayuu rabbi ka dhiga wey. Oo hadday acmaal fiican ahaydna, oo dadkan acmaal badanoo fiican bay samayn jireen. Xajkaas intay marka la joogo intay samaynayaan baad la yaabaysaaba, sida xujaajta loo tartiibinayo, sida martida loo soorayo, sida biyaha loo waraabinayo, sida khayrka kale loo samaynayo, sida marka qaarkood qofka madluumka loogu gargaarayo. Camalkaasoo dhanba soo qaad yeelan maayo wey, hal ajir ka heli maayaan wey. Waa suurtagal sida xadiista qaarkood ishaartayo ilaahay inuu ayaga ku arsaaqo oo caafimaad ku siiyo adduunyada tan iyada ah, laakiin aakhiro waxba kuma wey. Camalka xun ay macnaha u maleegayaan muslimiintana ilaah waa lumiye weye, meel iyagun buu ku noqonaya wey. Daalika midka isagaahi oo qolooyinkaasu inay halaagsamaan macnaha keenayo acmaashooda la lumiyana, kaasi biannahum ayagu inay yihiin sababtood buu ku dhacay wey. Karihuu kuwa karaahsadoo kahday wey. Maa kii anzala Allah alla uu soo dejiyey, ay maa anzalahu Allah wey, waa go'an caayadku wey. Waxa ilaahay soo dejiyey qur'aan kariimka ah iyo khayrkii Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam bay karaahsadeen waaye. Fa axbada, markaas baa rabbi hoobiyo buriyey acmaalu acmaashoodana wey. Acmaashoodana halkaasay marku burta wey, marka oo wax ka soo qaad noqon weysa wey. Hadda maysi adkeynaysaa wey. Daalika midkaasi oo ahi waa maxayo nimanka iyaga ahi in acmaashoodaasi ay lumto Oo halaagga hoogga ku dhacay dulliga ihaanadaasu biannahum kaa'inun mid ahaanaya wey ama sugnaanaya haabitun biannahum ayagu inay yihiin sababtood buu ku sugnaanaya ayagu karihuu inay karaahsadeen oy nacaan maa kii anzala alla uu soo dejiye wey. Ogow haddee kelmaddaasi kariha allahu annagu maanta midaan ku sugannahay wey. Iska jir wiil yahow, gabar yahay, ninkaa ninkaan yarow, ninkaa muslimku sheeganayow, annagu hadda taasaan ku sugannahay, waana dabeecadka kufaar wey. Ilahay wuxuu soo dejiyo waa ina aqbashaa wey. Wixii ka har lagu yidhaa waa inaad ka hartid wey. Wixii samey lagu inaad samaysid weye. Marka maanta waxa maanta aan Soomaali haddaan nahay qaarjarjacda naga baxayso aragtayo kulligood waa ognahay inaan mukhaalafa samayna wey. Kaasaa nin kasta wuxuu doono waxaa kaga daran ninkii garku intaasu leeyahay hadduu rabano gabadha xijaabkaasi wadataa wey. Ninka nin professor sheeganayo, nin caqli sheeganayo, waa nabadoon buu sheeganaya marka qaarkood, siyaasi min alcaqli balaayo dhan baa marka madaxa la gelinaa wey oo diinta ilahi inta khilaafno. Hadda waa maxay haddaadan afka ka dhihin marka waan karaahsanayaahay, anaa ficil ahaan ba u tiri wey, ficil ahaan ba u tiri wey, waana khatar wey. Camaashaadu akhri adduunba inaa halaagsantid bay u dhowdahay marka oo dulliga kuwa ku dhacaya kugu dhacdagana wey. Marka ilah uga baqa diinta weeyo, wixii rabbi ku farla imaan wey. Bini aadan waxa weeyaan adduunyadiisna adigu ha u diin beelin. Afalam yasiiruu miyaanay soconin kuwan iyaga ah gaalada ahi fil ardi arladii miyaanay soconin wey, oo fa yanduruu taasina sabab u noqoto inay arkaan kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qabla iyaga hortooda ahaada wey, kuwa iyaga ka horreeyayo wixii ku dhacayo. Yaa Allahu akbar, miyaa kuwaas marka waa maxay miyaanay socon wey. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur wey. Marka rabbi wuxuu yihi caza wajalla marka kuway socdaan oo haddana qofkan ilahay uusan wanaag la doonino hadda waxa weeye ma hanuunayo wey, qofka ilahay hanuun uusan la doonin wey. Marka rabbi ilahi caza wajal wa inakum latamuruuna calayhim musbixiin wa bileyl afalaa tacqiluun. Waa habeene maalin baa sii martaan baa rabbi leeyahay meelaha lagu halaagay ummadaha qaarkood wey oo reer Luud ka mid yihiin wey, haddana ku cibro qaada mahaysaan wey. Marka qaarkoodna meel maba aadin, hadday aadeenna ayagoon aadinoo ku cibro qaadan, maadaama ku cibro qaadano ayaga waxba arkinay ka dhigan tahay wey, ilaa maxay ka faa'iideen wey. Afalam yasiiruu miyaanay socon wey. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen fa'datani caatifo wey, oo hamsadaasi baa waxaa u dhexaynaya aqacaduu fii manaasilihim wey, warma guryahooda iska fadhiisteen wey, oo falam yasiiruu ma aanay socon miya fil ardi arladii miyaanay socon miya, oo fayanduruu fadantii dhihi jireen sababiyo wey, oo fayanduruu markaasi ay sabab u noqoto kuwa iyaga inay fiiriyaan ay arkaan kayfa sidee buu kaana ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii sidee bay ahaatay wey min qablihim ayaga hortood ahaaday waaye, kuwa iyaga hortood ku sugnaadayo ciribtood waxay ahaatayo iyo meesha ku dambeeyeenu miyaanay arkin waaye ahay wey. Qaarkood is arkinna waa looga sheekeeye wey, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa way qisooda waaye meel xumay ku dambeeyeen waay. Dad marka wuxuu leeyahay damara allaha alla waa uu burburiyey weeye oo waa uu ku ekeeye weeye halaagii calayhim dushooda. Waxay dhahen damara kelimadaanu waa burburin weeye, waa halaagid weeye, waa baabi'in weeye. Haddana waxay dhahen maadaama calayhim ku gudubtayo waxa weeye itbaaq damara allahu wa atbaqa calayhim alcadaab wey, cadaabku ku ekeeye wey. Soo marka damaradaas in badan kusoo mari doontaa wey. Waa tii aayadda qur'aanka tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum wey kadalika nasiqu mujrimiin wey. Marka wax alla waxay soo marto dabeeshaasu bay dhulka la simaysaa wey, bay dhulka la simay tudamir damara allah calayhim wey. Damara allah alla waa uu burburiyey oo wuu halaagay wey, oo weliba halaagaasna waa uu ku ekeeyey calayhim kuwa iyaga wey, gabar kuma fiigin wey, kuwii kibray wey. Walilkaafiriina amhaaluhaa ay amhaalu haadihi alcuquubati wey, cuquubadaas oo kale kuwayaa lamid ihi baa lilkaafiriina kuwa gaalo u sugnaaday waayo. Oo waxaan saas u leeyahay amhaaluhaa iska jir waa mubtada mu'akhara wey. Walilkaafiriina kuwii gaaloobay, fiiriya kelimadan kuwii gaaloobay hadda fiir, walahum amhaaluha rabbi waa dhihi kari walahum amhaaluha, laakiin waxaa rabbi leeyahay walilkaafiriina. Daa'iman ogow marka la sheego sifo la sheego sifadaasi kadibna cuquubo la daba dhigo amase la daba dhigo wax wanaagsan la daba dhigo, macnaheedu waxa weeye sifadaa qof ku sifaysnaaday sifadaas sababteed baa cadaabkan ku mutaysta wey.
Ama sifadaas wanaagsan sababteed ayuu qofkanu jannada ku mutaystay ama wanaag ku mutaystay wey. Matalan cadow walilmuttaqiin, ina lilmuttaqiina mafaazan. Marka muttaqiintii waxay leeyihiin mafaazo marka ay ku mutaysteen taqwadii wey. Saas wey. Damar Allahu calayhim walilkaafiriina kuwii gaaloobana waa fii kulli zamaanna wey, ilaa qiyaami saaca. Gaal kastee gaaloobay oo diinta Ilahay ku gaaloobaahu wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu la yimaado ku gaaloobayo amhaaluhaa, cuquubadaas la soo sheegay ama caaqibadaas xun, ciribtaa xun kuwa lamidoo kale ayuu isna leeyahay wey, oo cirib xumo asna u dambay doonta waaye. Daalika haddana waa haddana lagu soo ceshay daalika midkaas haddana la soo sheegayo oo waa maxayo oo markii labada qol laysku dara wey, in kuwaasna Rabbi u gargaaray khayaartaahi camal wanaagsan iyo khayr wanaagsan ku hanuuniyey, kuwana Rabbi dulleeyey, ihaaneeyey, halaagayo. Daalika kaasi biana Allah haabitun ama kaan mid ahaanaya wey, biana Allah alle inuu yahay sababteed buu ku ahaanaya mowla aladiina kuwii mid u gargaaraya aamanuu rumeeyeen, iyo ana alkaafiriina alle inuu yahay sababteed kuwa gaalada ahi, iyo ana alkaafiriina kuwa gaalada ahi laa mawlaa lahum, laa mawlaa ilaa naasira lahum, wax u gargaar ahi inuusan u sugnaanin ayaa macnaha sababteed ayaa waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo saas u dhacday wey. Marka wanaaggaasna kuwaas way mutaysteen wey, kuwaasna xumaanta waa mutaysteen wey. Sababtu waa maxayo? Ilaahay caza wajalla baa u gargaariya naasir u ah dadka muslimiinta wey, kuwaasna laa mawlaa lahum waaye. Waa taqaanaa qisadii waxaa weye Uxud oo kale iyo yaa markay yidhaahdeenu waxaa weeye lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, baa Rabbi waxa nabigu wuxuu alayhi u jawaab waxaa ku tidhaahdaan yaa Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum wey. Marka cuzaa muxuu ku tari kariyaa wey? Waa cuzaa marka artana isaga maanta hadduu wax soo weeraro, wain yaslubhum idubaabu laa yastanqiduu minhu shaya dacufa adaalibu walmatluub wey. Kan la dalbaya labaduba laba waxa weeyaan masaakiin wey, laba dacfo wey. Muxuu ku tari kariyaa? Ogyahay muxuu tari karin wey. Marka Ilaah maad iskale tawxiidku nicmooyinka Ilaahay wey. Hadda marka inta badan subaxdii adkaarta aan akhrisanayna iyo ama adkaartan waxa weeyaan bacda salaad la akhrinayo marka kuwa iska ilmeynaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nicmada uu ku siiye wey, waa wada tawxiid wey. Marka astaqfirullah ku biloway, allahuma anta salam minka salaam adira subxaan Allahi walxamdu lilah wallahu akbar laa ilaha illa laa shariika lahu lmulk walamdu ala kulli laa mukhlisina lahu diin walow kariha alkaafiruun laa ilaha illa shariika lahu allahuma laa maanic kul waa wada tawxiid wey. Soo nicmo Ilaahay maaha. Adkaarta marka ana subax subaxi midkaad sheegtayba tawxiidka waa ku jira sooma. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, xataa Ilahay inaad ku mahadiso in maanta mulkiga Ilahay macnaha tasarufka oo dhan gacantiisa ku jirto, soo nicmo Ilaahay maaha. Ya asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, amsaynaa wa amsa almulku lilah walxamdu lilah. Maxaa ku xiga mubaasharatan? Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Berya kas rabbi as'aluka khayra ma كده يا اللهم أنت ربي، أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك. شوف يا وأذكار تصبح ذي هي مدة محوها أذكار دنب قرآن دنب خير دنب توحيد كاس وي ونعم إلهي صوم هو وتوحيدكم وحويان نعموينك إلهي نقول قال الله كمتها هو نعمك إلهي راحة هو راحة وراحة هو ما شركه أسأل دنب عذاب ويا هو قفك دل إهانة يا عبسي وكنوراني هو ماشي راحة كنوراني سيدوي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، اللهم ثبتنا عليه حتى نلقاك يا رب. ذلك مركو حير هذين نبي waxaad ku tirahdaan buu yidhi Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Saas weeye. Daalika kaasi oo akhyaartaasna in la karaameeyo kuwaas kana la duleeyahay biana Allaha haabitun mid sugnaanaya weeye ama kaa'inun ahaanaya biana Allah alle inuu yahay sababteed alle mawla aladiina kuwii naasirkood inuu yahay. Marka mawladu cani badan bay yeelataa, laakiin waxay meeshaan culimadu waxay ku fasiraan badankooda waa naasir oo gargaaro wey ahay Sayid bay noqotaa oo Ilaahay arrimooda anaa waxay kale ku fasiraan yani waa tawalli umuur umuurihim wa huwa mutawalli umuurihim. In Allaha alle dalika biana Allah alle mawla aladiina kuwii arrimahooda mid asagu maamulaya wey oo tawalinaya wey aamanuu rumeeyeen wey oo tawaligaasu nicmo Ilaahay wey soo maaha.
Haddii arrimahaaga asagu Rabbi uu kuu maamulayo, meel fiican buu kugu hagayaa wey, meel xun dhan kaa qabanayaa wey. Walihada ducada marka meeshaas marin, allahuma hdinaa, ya allahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt. Yani waa wax muhiim ah wey, ilahina weydiisatido asagu arrimahaaga inuu tawaliyo asagu oo meesha wanaagsan ku kaxayo, meesha wanaagsan ku kaxayo wey. Marka Ilaahay dalika biana Allaha, dalika kaasi biana Allaha alla inuu yahay sababteed buu ku ahaanaya mawla aladiina kuwii mid arrimahooda isagu maamula oo tawalinaya wey. Waa maamul khaasatan wey, maamul khaasa weeyo, islaaxin iyo hagaajin ah weeye, wala konkana maamulaya Ilaah caza wajal, laakiin waa tawali khaasa weye. Aamanuu wa ana alkaafiriina kuwa gaalooban laa mawlaa lahum, mid arrimahooda u tawalinayo oo arrimahoodaas waxa weye u maamulaya ma jirta wey, laakiin laa naasira sanka u badan yihin wey. Dalika biana lah mawla aladiina kuwii naasirkooda wey aamanuu rumeeyeen, wa ana alkaafiriina kuwa gaaloobana laa mawlaa lahum, wax mid u gargaara ma u sugnaan wey. Taas sababteed baa qolooyinkan loo ihaanaysta wey, kuwaana loo karaameeye wey. Kaas hadda Rabbi wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii in Allaha alle, in Allaha alle yudkhilu aladiina kuwii wuu gelinaya aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen alsaalixaati acmaashii suubanaad sameeyeen wanaagsaneed, Rabbi wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinaya. Oo aladiinaas waa mafcuulkii koowaad, jannaatin mafcuulkii labaad wey, jannooyin buu gelinayaa wey. Jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtihaa iyada hoosteeda alanhaaru webiyaalkii ay soconayaan, webiyaalkii baa soconaya, webiyaal wey baa soconaya wey. Webiyaalkaas marka horna imaan doonaan. Marka waxay yidhaha culimadu min taxtiha alanhaaru baa Qur-aanka arkaysa, webiyaal baa taxta soconay. Waxaa laga wadaa webiyaalkaasu jannaad baa la sheegay. Jannaadkuna waa maxay? Waa beero wey asalku, beerahaasoo weliba midda geedaha badan oo marka dambe waa maxay asturaya geedahaasu, macnaha caleemahooda iyo laamahooda iyo siday isu galeen bay asturayaan arladii qoraxdii ka qaranayaan wey. Waxaa kelimadan jiim iyo nuunkaa jir janna waxnaha wax qarsoon daa'ima wey. Ya min aljinna jinni waa soo jinni jinni alyada falamaa janna calayhi leyl markuu mugdiyoobay macnaha qar qar cala sida leeyahay. Marka waa maxay jannadan? Waxa janno loogu baxshayo waa beer geedaheedu ay qarinayaan weeye, waxa weeyaan dhulki macnaha har way haraynayaan wey, geedo qurqurxan yihiin marka caleema leh. Hadhowtaan marka geedahaasi biyahaasu ay hoos soconayaan, wax allaala wixii geed biyo hoos socdaan uu samayn jiray qurux iyo miro qurxoon iyo miro maasha Allah iyo wax dhamaaba waa meeshay ka dhalanayaan baa culamadu yidhahdeen. Min taxtiha alanhaaru baa leeyahay. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaysanayaan, waya'kuluuna wayna cunayaan, kamaa ta'kulu alancaamu xooluhu siday u cunaan oo kale bay cunayaan wey. Wannaaru naartii baa mahwan makaan ay ku nagaadaan, makaan nagaasho ahaatay lahum iyaga. Naartii baa makaan nagaashana ayagu ahaatay wey. Ama wannaaru naartii mahwan makaan nagaasho bay ahaatay, makaan nagaashahaasoo lahum ayagu sugnaa, meel ay ku nagaadaan, meesha ay ku degi doonaan, meesha guriga u noqon doonta, meesha ay ku sugnaan doonaan oo waxa weeyaan meeshii raaxadii ugu dambaysay ay gaari lahayeenu acdaabkaasa wey. Wax dan marka noqoshada marka weeyaan waa khuluud weeyaan, waxa weeyaan oo aan haba yaraatay dhimasho aan lahayn wey. Kuwaasna waa khuluud aan dhimasho lahayn labada qolaba wey. Marka maalintaas axadkii liibaanay, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaza wey. Maalintaas ninkii laga waayo ninkaasaa waxa weeyaan, ninkaasaa waxa nin liita ah wey. Ilaahay kuwa subxana wa tacaala jannadiisa uu geeyo hanagu daro oo kuwa cadaabku ka fogeeyo. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, waa faa'iziin tahay bifadlihi wakaramihi, asaga nagu daro wey bifadlihi wakaramihi. Marka Rabbi wuxuu leeyahay dabeecaddana waa dabeecad kale haddana, oo waa maxayo? Qofku haddaanu Ilaahay uusan ka baqino sida xayawaanka u noolaanaya wey. Hadda maanta annaga muslimiinta dabeecaddaas yeelana wey. Waa maxayo? Xayawaanka ujeedaahu laba un arrimood ugu muhiimsan waxa uu sameeya inuu cuniyo iskorkoriyana, inuu cuniyo iskorkoriyana, wax kale ma yaqaano, intaasuu nool yahay, waa nool yahay. Laakiin isagoo waxay doontaa hatee wax Rabbi u abuurayo ayuu waa isku fulinaya. Marka lancaamtu waxa weeye waxay yidhaha moogtahay tashbiiha marka wax la isku shabahayaa macnaheedu ma meel kasta inay iska egyihiin. Meeshaasi waxa weeyaan qaabka xayawaankaas u nool yahay ayuu bini aadamka u nool yahay wey. Laakiin marka la yidhaahdaa xayawaankaas waajibkiisa ma gutay kana ma usan gudano, Waxa weeyaan kuwaas waajibka guteen wey. Kanaa bal hum adal baa Rabbi ku khatimaad jeer, bal hum adal ya Rabbi leeyahay. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins. Ya jahannama waxaan u abuurnayo in badanoo jinniga insiga ka mida wey. Rabbi marka sifaadkooda noo sheegay, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Intaas adiga haddii kugu taala ina igu taallaaho, haddaanan Ilaahay aanan uga faa'iidaysanayn, oonan xaqana ku arkayn, xaqana aan ku maqlayn, xaqa aan ku sheegayno, hadda waxaa weye xayawaankii baan lamidnaha weye. Oo waxaan doonay xayawaan qofku shahwadiisa iska raaciyo, waa hawa raacsan hadda noo imaan doonta weeye. Hawadaada markii waxay jeceshaha wey. Xayawaankuna waa intaas samayso ma ka Rabbi wuxuu leeyahay dabeecaddeeda qaabkaasa wey. Kase Rabbi wuxuu yidhi in hum ilaa kal ancaam, kuwa iyaga ahi wax kale maba ahaaninba ilaa xayawaankii iyo xoolihii oo kale wey Rabbi leeyahay. Kaasa Rabbi wuxuu leeyahay bal iska daaye xoolihii waa loo gefa markaan wey, bal hum adal wey, iyagaa ka lumitaan badan wey. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Ya bal warran baa Nabi Maxamed, bal ka warran baa leeyahay axadka waxa weeye ilaahiisi ka yeeshay hawadiisa wuxuu jecel yahay wey. Waa sidaan maanta u badannaha wey. Anigu midaan rabo ayaan dhihi wey, taasaana diin ah wey, taasaana ku dhaqmaya. Waxta marka qaarkood beenta og yahay. Hadda dhibka maanta jira waxa weeye qof kastaba ilaan Ilaahay koonkan abuurtay muxuu kuu abuurtay? Lahu alkhalqu waalamru, isagana abuurid iskale, amarkana iskale wey. Haddaad marka nafsadaada adigu amarka aad siisay oo waxay doonta ku faraysa wey. War bini aadanow, war waa la dhima doonaa weeye, war waa la dhima doonaa weeye. Bal adduunyada maanta joogtaahu war yaa loo akhra seegin wey. War adduunya loo akhra meesha laguma hayo, adduunya loo akhra seegahay lama hayo weeye. Ee qof kastow Ilaah uga baq wey, nafsadaada Ilaah uga baq wey, qofka walaalka muslimkaana Ilaahay uga cabso, Ilaah uga baq wey, Ilaah uga baq, Ilaah uga cabso wey. Marka wuxuu leeyahay ra'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takunu calayhi wakiila am taxsabu ana aktharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaam. Kasadan rabadan daba dhigta, bal hum adallu sabiila. Xayawaanka yaaba loo gef markaas dhinacaaska marka xayawaanka ka fiican sooma xayawaanku Rabbi ugu talagala buu ku socdaa wey. Walihada fiiriya marka Rabbi ka hadlayayo alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaat, lama kala reebin. Haye, man fi samaawaati waman fi lardi, waman fi lardi, waman fi lardi. Markaasaa waman fi lardi la sii waxeeyey. Markaasaa Rabbi haddana waman fi lardi waa nima doontaayo. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi waman fi lardi والشمس والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب. Ilaa hadda waxaa loo wada xataa kuwii xayawaanka arlada ku jiray waa kulli waa lama kala reebin. Markaasaa Rabbi wuxuu wakathiiru min annaas وكثير حق عليهم العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم. Marka axadka Ilaahay ihaanaysto oo Rabbi inuu duleeyo ugu talagalaahu axad karaamaya karaama jira wey. Axad Ilahay inuu cizeeyo ugu talagalana axad duleey karaama jira wey. Fainahu laa yudillu man waalayta walaa yucizu man caadayta weeye, yucizu man yashaa wayudillu man yashaa wey. Laakiin asalku waxa weeye man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica waay. Cize iyo sharaf ninka rabow Ilahay agtiis ka raadi wey. Meel kale haddaa u doonto adigun baa waxa weeyaan derbiyada madax ku garaaci doona weeyaan, wax meesha ku haysid wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kuwaa gaaloobayo waxa weeyaan yatamatacuuna way iska raaxaysanayaan wax allaala wixii nafsadiisu ay damacdo oo yidhi alleele waxaasaa isaga waxa weeyaan shahwadiisu ila waa maxayo bini aadamkan waxa weeyaan culimo waxay yidhahdaan qofka waxa weeyaan haddii uu shahwadiisana u ilaaliyo, shubhadii Ilaahay ka ilaaliyo, waa labada kale Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo qofka imaam uga dhiga soo maa waa labada la isku dhaafana wey. Saas weeye. Waladiina muxuu ahaa waxay yidhaha culimadu markii Rabbi leeyahayo muxuu ahaa wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxay dhahen culimadu lamaa sabaruu waxa weeye culimadu waxa weeye xagga sabarkaas waxa weeye shahwadiisii iyo wixii markaasi nafsadiisu ay rabtay oo dhan ayuu iska celiye wey. Markaasuu wuxuu ku sabrana daacada Rabbi wey. Marka daacada Rabbi ku sabray, xumaantii macaasidiibuu ka sabray, abi aqdaartii Rabbi u qadariyo ku sabray. Ninka isaga ahi haddana waa maxay? Cilmi buu leeyahayo Ilaahay subxaana watacaala shubahaadka iyo shaki waa ka ilaaliyo waaye. Labadaas qofka isku helaahu qofkaasaa imaamka diinta noqonaya.
Imaamka diinta noqonaya in la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan baa kaa fogaanaysa. Waxaan Ilahay usan ku farin, Ilahay agtiisa bedel kale ma raadinaysid wey, waad raali gelisid wey. Ilahay unbaa raali gelintiis ka shaqaynaysaa waay. Ummaddana axad naafica oo anfaca baad noqonaysaa wey, ummadda anfaca oo khayr iyo wanaag u sheega wey. Aakhirana hadda abaalkaada leedahay, adduunkana abaalkaaga leedahay sooma marka. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobayuu yatamatacuuna way raaxaysanayaan, kamaa wayakuluuna wayna cunayaan, kamaa ta'kulu lancaamu maada waxay dhahaysaa masdariye wey. Wayaakuluuna way cunayaan, aklan cunud bay cunayaanoo ka akli lancaami xoolihii iyo bahaa'imtii cunitaankooda kale wey. Wanaaru naartii mathwan makaan hoyad iyo meel ay ku nagaadaan, makaan nagaasha ahaata wey, meel ay ku nagaadaan iyo meel ay ku sugnaadaan wey. Meeshaasoo lama sugnaata iyaga wey, halkaasay ku sugnaanayaan wey. Waka'ayin badanaa min qaryatin qarya, waxa waka'ayin in badan oo min qaryatin qaryo ah wey, oo degmo ah wey, dad degan yihiin wey. Qaryadaasoo hiya iyaduba ashaddu awood badan, ashaddu daran dhe, quwatan xagga awoodda ka daran oo ka adayg badan wey, min qaryatika qaryadaadii ka daran xagga awoodda, allatii qaryadaasoo akhrajadka adiga ku bixisoo kaa saartay dhulkaagii iyo hoygaagii. Badanaa marka qaryooyin saasoo kuwanka xoog badnaa ahlaknaahum aanu halaagnay badanaa wey. Falaa naasira lahum, arrinkun u noqdayo, falaa naasira wax u gargaara inaanu u ahaan lahum kuwa iyaga ah waay, wax u gargaaraan maysan helin wey. Wamaa kaanuu min almuntasiriina wey, maysan helin marka wax u gargaara, ayaguna ma aysan guulaysan, dad awood wax iska celi kara maysan noqon wey. Markasaas weeye. Marka ka'ayinta waxay yidhaha culimmadu waxay la macnatay dhan kamtii khabar yidhaahd weeye. Wa ka'ayin in badan weeye, in badan oo min qaryatin ama waxaa kathiiran in badan wey, intaa badanoo min qaryatin qarye ah. Qaryada waxa laga wadaa degmada dadka degan baa laga wadaa, degmo dadkii deganaa ah, in badan oo degmooyin oo la degan yahay dadkii deganaa ah wey. Yaa dadkii degmooyinka deganaa degmadaas. Marka qaryatin waa degmo, qarya. Marka waxay dhaheen qaryada naftirkeedu dembi ma gashee, dadka degan baa gala. Marka min ahli qaryatin bay dhaheen oo qaryo ehelkeed ah weeye. Marka xagga qaryada marka laga sifeynaya, marka qaryadaasoo hiya iyaduba ashaddu daran quwatan xagga awoodda ka daran min qaryatika qaryadaadan ka awood ka daran xagga awoodda wey. Ka daran min qaryati qaryadaadan ka daran weeye xagga awoodda. Qaryadaas allatii qaryadaasoo akhrajadka adiga ku bixisay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam kaa saartay weeye. Ahay way. Marka waa tii waa lagu heshiiyey in nabiga ay saaraan waay. Waid yamkuruu bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin wey. Go'aankaas bay marka qaateen waa maxay? Inay ka saaraan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Dhibka iyo rafaadka iyo cadaabka isaga iyo asxaabtiis ku hayeen baa rabbiye markay meeshan ka baxdo, ka bax wey, ka bax meesha ma joogi kartid wey, ka bax meesha ma joogi kartid wey. Saas Ilaah caza wajalla qolooyinka khiyaarta u diyaarshay wey. Ansaar, Ilaah baa ansaar u baxshay, ansaar magacaas bay qaateen, kuwana muhaajiriin wey. Ilahay marka raalli ka noqdo, laqad radiya Allah والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسر من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. يا إله عز وجل خيارتاس waa karaameeye, waa karaameye soo maa. Marka qolooyinkaas bixitaanka meesha laga bixiyo hadda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu wax badan buu ka ratiba weye, oo ajir badan uu helaya aysan jirinba buu Rabbi caza ka ratiba weye. Waa la saaray. Nabiguna alayhi salam wuxuu leeyahay makay maxaan ku jeclahay waaye, lowlaa ana qawmaki akhrajuunii ma kharajtu minki weye, haddaan qowmkay isaareeno marna ma aan baxeen wey. Waka'ayin in badan oo min qaryatin qarye ah wey, qaryadaasoo hiya iyadu ashad min qaryatika yaan ahlaknaahum. Waka'ayin waa mubtade, ahlaknaahum waa qabarkeedii wuu iska jiryaa. In badan oo kuwaasihi oo saa ku sifaysani baanu ahlaknaahum halaagnay wey. Waka'ayin in badan oo min qaryatin qarye ah wey. Marka waa tamiiz wey. In badan oo min qaryatin qarye ahi oo degmo ah wey, oo min ahli qaryatin wey baa laga wadaa, qarye ehelkeed, degmo ehelkeed ah, degmadaasoo hiya iyaduba ashaddu ka daran quwatan xagga awoodda xaggeeda ka daran min qaryatika qaryadaadii ka daran wey. Qaryadii allatii qaryadaasoo akhrajad ku saartay adiga kaa bixisay guryahaagii, ahlakna aanu halaagnay badanaa way.
Oo falaa naasira wuxuu gargaaraana aanu ahaaninu lahum iyaga mid u sugnaaday waaye, wuxuu gargaaraana ma aanay helin waayo. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin xujo dushood, calaa bayin xujo cad, weliba xujo cad axadka dushiis ku suganay, xujadaasoo min rabbi xagga rabbigii ka ahaatayo, kaman axad ma la toobaa ma la mid baa wey zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisa xun loo qurxiyo wey, oo fara'aahu xasana wey, camal wanaagsan buu arkayaa wey, camal wanaagsan. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana, soo mahayn suurat Faatir, fa in Allaha yudilu man yashaa wayahdii man yashaa wey. Marka waa maxay? Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad midku dul sugan, xujadaas cadoo min rabbi xagga rabbiga ka ahaata wey. Xujadu maba caddaa karto haddaan xagga rabbi ka ahan, soo maha. Marka afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa waaye. Labadaa qole isku mid ma maha. Marka horeba weeye qof xujo cad haysta oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqii uu Nebi Maxamed u soo dhiibay ku dhegani yaa iyo baatilo, hadde marnaba waxaa weeyaan mase macnaha meel islama joogi karaan wey. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana bihi zahuuqa, kaana zahuuqa, kaana zahuuqa, ina albaatila kaana zahuuqa. Ahay aayadda Qur'aanka markaa maxay tahay? Waxaa weeyaan baatil iyo xaqii marnaba ma tartami karaan waayo. Marka ninka baatilka wataahu markasta waxa daciifa liita wey, waan laga adkaanaya wey. Oo qofka muslimka ah mar kastaba inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu, xidhan culummadu bilxujati walbayaan ayaga uga adag wey. Marka caddaynta xaqa la caddaynayo iyo khayrka la sheegayana ayaga uga adag wey. Bisayfi wasinaan marka dagaal dhacana ayaga uga adkaanaya, ila Ilahay inuu u gargaaro haddaana ayaga cilad kalo dhib kale maanic xaggooda ka yimaado usan dhicino, rabbi u gargaaray caza wajalla wey. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad mid ku dul sugan, xujadaasoo min rabbi xagga rabbigii ka ahaatay, kaman ruux ma la mid baa wey zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camali, camalkiisa xun loo qurxiyo wey, oo camal wanaagsanna uu arkayo waaye. Aahay maxay ahayd aayadda Qur-aankii suurad Kahf ku jirtay? Qul hi aunabiukum bilhi bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum soo maha wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca waay. Waa isla qurxon yihin, waa isla qurxon yihin wey. Shaydaanka markuu qurxinayo waa isla quman yihin wey, saas weeye. Laakiin asalku waa maxay? Xaqu waa midkii Nebi Maxamed uu lebi calayhi salaatu wasalaam wey, waa xagga Rabbi mid ka yimid wey, waa inuu kitaab tusiye u jiriyaa wey, oo waxa weeyaan waa inay sunno ku tus inay jirtaa wey, waa in dadkii diintan Rabbi subxaanahu watacaala waad fahamteen sidii loogu talagalay baad u fahamteen uu raalli ka noqday, oo muhaajiriintii iyo ansaartii ardadoodii si u fahmeen inay u fahamto wey, kaasaa xaq ah wey. Marka kaas khilaafaahu waa baatil waaye, waa baatil wey. Afaman axad kaana calaa bayin kaman zuyina, man la mid baa axad zuyina loo qurxiyey, yaa kaman axad zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisa xun loo qurxiyey, oo watabacuu raaceen. Marka mantii markaasi hadda waxaa la fiirinayaa macnaha shayga waa maxay macnihii wey. Manta haddii la yidhahda lafdiga haddii la fiirsana hal qof baa la dhihi karaa zuyina, zuyinuu lama dhihi, waa la dhihi karaa ogow zuyinuu fi gayr hadda Qur-aankan haddii banaankiisa laga tago kaman zuyinuu aad dhihi kartaa kaman zuyina. Haddaad marka manta fiirisidna lafdigeedaana waxa weeye qof baad hal mufrada ka dhigi kartaa. Ya haddii kale soo maxa maxaa samaynaysaa? Ya kaman zuyina lahu suu camalihi faraahu xasana. Ama haddii kale waxa weeye sheeg waa hadda Qur-aanka in badan ku baantaana marna ma maxaa la fiirinaya mufradka, marna maxaa la fiirinaya macna kale lafdiga, marna macnaha weeye. Ay kasa laa khawfun calayhim aad maqal calayhim hadda ayado man leedahay oo hal shakhsi la isticmaalayo watabacuu raaceen. Marka fiir kaman axad zuyina loo la qurxiyey lahu isaga loo qurxiyey suu camali, camalkiisa xun baa loo qurxiyey. Kaman axad man la tooba oo watabacuu raacay wey. Watabacuu marka waa jamac, watabacuu way raaceen oo watabacuu macna way raaceen wey, oo raaceen wey. Ahwaahum hawayaalkoodii raaceen. Axad xaq ku taagan iyo axad hawadiisa raacay ma isku mid baa wey. Xaq haddaadan ku taagnayna hawaad ku taagan tahay, waa labaas sida wax kale u dhexay ma jirto. Sida xaq ahlulxaqa la yidhahdaa, Ma khilaaftay ahlul ahwaa la yidhahda. Wala ahlu bidacu waxaa la leeyahay ahlul ahwaa loogu bixiyeyo hawa raacyaal wey, waana saas u badan yihiin. Meel xun iyo meel daranoo ka raadiya, daliil ka raadiya. Midka waadixa oo maanta halkaas waddada highwayga qaadi maayo, waxun hawadiisaas isaga ayida ayuu raadinayaa, bas meel xun ka raadinaya bis. Ahlul ahwaa la ahlul ahwaa lagu khilaafeen waxay haystaan xaq ma ah. Marka Qur'aan kariimkaana hadda ogoobo waxa weye saas weeye. Aayad Qur'aanka maxay fi suurati Qasas ku jirtay? Yaa fain lam yastajiibuu laka yaa faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum wey. Wax ka dhexeeyaan wey. Haddii adiga kuwa maxaa aayad ka horreynta? Qul fa'tuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhuma. Ii keena kitaab oo xagga Rabbi ka yimido oo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam kii ula yimido iyo kaygaba ka hanuun badan ii keena wey. Haddaad haysaan attabicu waan raacay, haddaad haysaan keena, haddii kale kayga xaqi raaca weeyaan keena. Fain lam yastajiibuu laka, haddii marku ajiibi waayaan, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum wey. Kaas Rabbi wuxuu yidhi waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah bal ittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilmin. Taas marka hawadaasi labadaas marka uma dhexeeyaan wey, imaa xaq inaad ku taagan tahay iyo imaa hawada raacda wey. Waxay marka culammadu ninka mujtahidkaa fiiriya oo Ilaahay ijtihaad u gaarsiiyey, isagu xataa hadduu gafiyo marka uu hadlayey waxaan macnaha mas'alan ku hadlayaa diin buu raadinayey wuuna raadinayey. Marka waxaa leeyahay waxaan aad ku hadashay waa baatil, laakiin asaga Ilahay agtiisa ajir buu ku leeyahay. Xadiiska Nabigu alayhi salatu wasalaam, qofka mujtahidka waa hadduu gaaray mujtahid, qofaan mujtahid noqono waa inuu noqdaa muqallid marka wey, oo culammadu warka ay tiri waa inuu yidhahdo culamada warkaas aad tiri inuu yidhahdo wey. Laakiin mujtahidka waa maxay? Oo luqa carabiya, xadiisti, waxa weeye naasikhi, mansuukhi, tafaasiirta culammada, wax badan buu ninka ogyahay. Markaasuu waxa weeyaan ninkaas markuu ijtihaadiyo buu leeyahayo saas baan xaq u arkay, adiladaas faraha badanna isku rakibtay daraaddeed waaye. Markaas waxaa leeyahay adiladaas aad u fahantay sax maahee, waa kaa qaldan tahay waaye. Marka hadhow tahay ajir buu leeyahay isagu, ila markuu xataa dadaalayay khayr iyo wanaag badan buu sameeyey wey. Taas waxaa Nebigu yiri alayhi salaam waa ninka qaadi oo kale wey, oo hadduu qaadi gafiyo isagoo xaq raadinaya Ilahi subxaanahu watacala u qaban maayo. Bal Nabiga dheh calayhi salaatu wasalaam, aniga waxa weeyaan baa waxaan idin xukmiyaa, macnaheedu maaha inaad xaq ku taagantihiin adigu, dee marmar baa kala hadal badan tihiin wey. Waxaa suurtagala inuu u yimaado nin war badan oo aftahan iyo oo nin kasta nin kale xaqiisii uu sahal ku qaato wey, anna daahirkaasa xukminaya. Marka ha ogaado ninka aan u xukmiyey xaq aan u xukmiyey uguna xukmiyey baatil isagu og yahay, asagu anugu daahirkaan xukmiyo xaq wey, agteeda Ilaah agtiisa aan ka hay ajir baan ka helay, waa Nabi Maxamed alayhi salam yaa. Laakiin ha ogaado qofkaasi inaan qidca min annaar, naar baan sii, ha ogaado bil xukmiye. Walihaada Ilaah ka baqado. Maanta markaad maxkamad tagtaan nin walaalkaa ah, bal gaal gaal hadduu yahayo, cadligaa laga rabaa, insaafka laga rabaa, waana runta sheegtid wey. Haddaad xoolo islaameed ku qaadatid, isla markaan waa xoolo bini'aadam leeyahay wey, xataa gaal ba ahaadee yaa ila gaalka gaal waxaa jira xoolihiisa qaadan karin baa jira. Gaalka xarbiga dagaalka ka dhexeeya waxaan kala qaadana taas waa shaqada inagu. Laakiin gaalka adiga kula jooga, kula degan, kula waxaysano, iska jir, iska jir wey. Haddana waxaan arkaynaa maalmaha hadda ogow waa min baab alfaa'ida. Maalmahan waxaan maqlayaa mar qaarkoodii dad masaakiin ahoo Oromo ah baa meel lagu dhibaateeyey, dadweynaha xanaaqayo, abti abti xaaraam bay kaa tahay wey. Haddii ninkaasi muslim yahana inaad dhibtida xaaraan bay kaa tahay wey. Ninka muslimka ahi dhulkaas kama xigtid wey. Ahay ninka muslimka ahi aslan dhulka kama xigtid wey. Dhulkan Ilaahay dhan muslimkaas kala weye, qof qof ka xigtaa ma jirto wey. Soomaalida waxaan ugu dardaarmayaa kulligiin dhulka wada dega wey, isla yeesha wey. Mid kasta midka kale walaalkiisa meeshuu soo dega ha ku soo dhaweeyo wey. Dagaalkan iyo waxaan bilaa faa'iida ahi iyo dhulkan faraha badan oo 300 kilomitir baa soconaysa adoon haba yaraatay bini aadam arkin wey. Naga badan dhulka faruhu ka bata weye. Marka diintu ha shaqayso, caqlu ha shaqeeyo. Waa maxay? Qofka muslimka ahi walaalkaa weeye, dhulka meel alle meeshuu kula soo dego inuu kula soo degaa wey. Haddii marka loo arko dad Oromo ahi ama dad kale Etoobiyaan, xataa weynkaanu gaal haddii rabaan gaal ha ahaadaan, ee meel kamida Soomaaliya degani qof shacabi inuu ku dhiiradaa xaaraami ka tahay wey. Cuquubo aakhir adduun helaya qofkaas. Iska jiryaa dadkaasi ama waa muslim oo xuquuqda islaamnimada kugu leh, ama waa gaal Oo xuquuqu ku leeyahay inuu aamin meeshan ku yimid wey, oo qofka xataa guri ka kireeya keligiis aa ku filan inuu ammaan geliyo wey, inuu ammaan geliyo wey, xaaraami kaa tahay wey. Haddii marka maamul goboleed meel degan ama dowladdii meesha deganeedu ay u aragto dadkaani joogitaankoodu dhib badan uu ka imaanaya ahi, waa inay dadkaasi tartiib leh oo sharaf leh oo qiimo leh inay macnaa u ababixiso oo dhulka ugu celisa la rabaa wey. In la yidhaahdo la ihaanaysta ma aha wey, ma ahani wey. Walihaada iska ilaali caqli xumada maala shaqaynaysa aho, diin ma aha wey, dib ha loo laabto. Qofka muslimka waa muslim, ihaanadiisu mamnuuc wey, xaaraami kaa taha wey. Ay waa oram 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 hadduu yahay muslim, hadduu muslim yahay muslim weeye, xuquuq buu leeyahay wey. Xataa hadduu gaal yahayo oo adigu aad soo dejisay dhulkaaga soo dejisayo, waa inaad si nabadgelyo la sharaf leh dhulkiisa ugu celisaa weeye, adoon ihaanaysan, dulaysan, dilin weeyaan. Kuma banaan, kuma banaan. Qofka muslimka ahee kale walaalkaana yaa hadda maab awlaa weeye. Calaa kulli xaal hala waantoob oo waa la soco, waa la dhimanayaaye. War qof kastow, qof kastow, qof kastow, waxaad la hortegi laheedo ka fiirsa weye, ka fiirsa weye, ka fiirsa waaye. Ahay calaa kulli xaal ilahay isaga baqno. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman huwa kaman axad man lamida huwa isagu zuyina loo kaman zuyina axad loo qurxiyo oo kale malamida lahu isaga loo qurxiyo suu'u camalihi. Zuyina suu'daasi waa zuyina faacilkeedi, zuyina la qurxiyey suu'u camali lahu isaga loo qurxiyo wey. Oo watabacuu raaceen, markaan jamc laga dhigo maanta macna la fiirsho marka, oo watabacuu raaceen ahwaahum hawayaalkooda iska raaceen waayo. Marka ama hawa raac noqo ama xaq raac noqo way. Hada wasala allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed.